الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أما بعد، madaxweynaha, wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda qaranka ee halkan jooga iyo shacabkiina quruxda badan ee sharafta badan ee maanta halkan isugu yimi iyo xildhibaanada aynu insha Allahu tacaala wiigga dambe aynu dooran doonno, waxaan dhammidiinba idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd, wiigga dambe hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxa aynu geli doonnaa doorasho aynu in badan, in badan, in badan aynu sugaynay. Waxaynu geli doonaa doorashadii dalkeenna ugu qiimaha badnayd ee ugu qaayaha badnayd. Next week waxaynu dooran doonnaa, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, xildhibaanadii idinku aad doorateen, xildhibaanadii idinka idin matalaayey, xildhibaanadii 5 sano dabadeed, 5 sano hadduu Eebbe subxaana wa tacaala idinku idin dooranaya, golayaasha qaranka idiin fadhiisanaya. Waxaynu dooran doonaa, Eebbe subxaana wa tacaala oo ku guulaysan doono doorashada ku soo bixi doona, xildhibaano ka badan 330 oo insha Allah ku guulaysan doona kuraasta ee aynu u dooran doono. Waxaa kaloo iyadana aynu guulaysan doona inta hadhay oo 600 ka badan oo iyaguna ku guulaysan doona in ay noqdaan sugayaal suga, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, qarankan maalin maalmaha ka mid ah inay kuraastooda weyn ee ugu sarreeya ay ku fadhiistaan. Guul bay noo wada tahay shacabka, guul bay noo wada tahay qaranka. Qaranku waxa uu faa'iidi doona, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, inuu noqdo adkeeyo dimuqraadiyadda, inuu adkeeyo nabadgelyada, inaynu ictiraaf ka helno. Doorashada danaheena oo keliya ma aha inaynu cid dooranno, walaakiin inaynu adduunyada iska iibinno, walaakiin inaynu adduunyada ka soo baxno, walaakiin inaynu buqcaddan aynu ku noolnahay aynu ka dhigno buqcad la isku doorto oo la doorto oo la kala doorto oo haddayna walaala noqdaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa hadalka intii sida badan madaxweyne iyo waftigiisaan uga tegi doonaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan. Waxaynu ku guulaysanaynaa innagoo nabadgelyada ilaalina. Waxaynu ku guulaysanaynaa idinkoo boliis wada noqda. Waxaynu ku guulaysanaynaa idinkoo ciidanka nabadgelyada ka taageera nabadgelyada. Waxaynu ku guulaysanaynaa inagoo komishinka qaranka la shaqeyna. Waxaynu ku guulaysanaynaa inagoo dhammay ay wada guulaysano, gacmaha is haysanaa, wiigga dambe inaynu noqno dad walaala ah oo inagoo kala dooranay oo haddaynu isku doorannay aynu noqonno dad wada socda, hadduu Eebe subxaana wa tacaala ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.